Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida dacladeeda joogtaan, waxaan rabaa in yar inaan yar cabiro warqadda maanta ka soo baxday Villa Soomaaliya, Muqdisho. Warqadaas oo lagu cambaareynaya xafiiskii shalay ay Taiwan ka furatay Somaliland, Hargeysa, taasoy leeyihiin midnimada ayay kusoo xadgudubtay Soomaaliya. Okay, midnimada Soomaaliya ay sheegayso Muqdisho iyo Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka jirtay, halkeebay taallaa? Waa meeshii taallaa. Okay, Sabtidii, Axaddii baan ujeedaa, Axaddii waxaa ka dhacay Muqdisho qarax. Qaraxaasoo dad badan ay ku hoobteen, dhimashadu ay badnayd, dhaawacuna badnaa. Shalay lafteedana waxaan u malaynayaa inuu Baydhabo qarax ka dhacay. Maantadana Muqdisho qarax kala ka dhacay, sidii la sheegayay warbaahintan ka arkayay. Okay, dowladdii ay soo dhisteen ee 3da sannadood beenta iyo khuraafaadka iyo aflaanta sida loo matalo ka sheekeynaysay, iyadna way duntay oo hadda dowlad la-aan baa ka jirta. Okay, haddaba maamul goboleedkii iyo dowladdii federaalkiiba madaxa iskula jira oo waxa ay isku haystaan doorashadu qaabkay u dhici lahayd. Qola waxay leedahay doorasho codiyo qof ah, meel ay ka codaynayaan dadkaasina aan la garanaynin. Qolana waxay leeyihiin tii awalba aynu ku caanamaali jirnay ee dadbanayd aynu galno. Okay, war Soomaaliya iyadoo haddaba xaaladdaa ku jirta oo maalin walba dhiigu hoobanayo, maalin walba maatidoodii maxastoodii la laynayo, maalin walba qaraxya ka dhacayo, oyna amni iyo kala dambeynsa aan ka jirin, ayaa haddana mar kasta oo ay Somaliland waxu soo kordhaan ay warqad xaasidnimo ah oo ayn wax allaala waxay kaga qaadayaan se jirin ayay soo saaraan. Inagumana cusba. Waxaynu ogeyn tii dekadda DP World, tii beesha caalamku mataqaanaa sanduuqan horumarinta ay bixiyaan ayaydan aan ogeyn. Wax kasta oo markaas Somaliland u soo kordha ayay nimankan horta dowladnimadooda u samaysan tahay in ay xaasidaan. Maanta iyaku maadaama ay dowladoodii la aqoonsaday, waxa keliya ay ku taamayaan ama ay ku haminayaani mar kasta inay adiga lugaha ku haystaan, ku sheegtaan, wayakoona waxba kaa qaadi karin. Okay, iminka warqadan ay soo saareeni dee waxay shaqayn lahayd ya haddii dee ay Somaliland awaamiirtooda ka shaqayso, haddii iyagu ka taliyaan. Hadda iminka warqadaas ay soo saareen, Puntland oo calankooga haysataa ama Jubbaland oo calankooga haysataa ayayna waxba ka bedelaynin haddii amar noocaasa soo saaraan. Marka waxaa meesha taalla haddaba, war caqliyadani taalla Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya taalla ee Muqdisho taallay miyaynan ahayn mid fikiraysa oo si cilmiyana iyo caqli ku jiro oo dareen ku jiro oo fikirta miyaanan ahayn baad isweydiinaysaa. Maxaa yeelay marka hore qofku dhibaatadiisa markuu xaliyo ayuu wixii kale ee uu ku badsanayana ee uu rabana ku darsadaa. Hadda iminka innaga ee Somaliland marka la eego, jacayl inoo qabaan maaha, waxay noo daba socdaan waa inay nagu biirsadaan, inalqaanuun bay u socdaan. Ujeedo kaloo inaga leeyihiin iyo dana kaloo inaga leeyihiin iyo jacayl kaloo inoo qabaane haba yaraatay meeshaasi ma jirto, waa ku badso weeye arrintoodu. Haddaba warqadani maanta soo saareen maxay ka bedeli kartaa Somaliland iyo Taiwan xiriirka dhex maray? Waxba kama bedelayaan, waxay usii kordhisa mooyaan. Somalilandna mar kasta oo warqad xaasidnimo iyo xaasidnimo ay Soomaaliya kula kacdo, waxaa u kordha faa'iido, waayo xaasidkaagu markuu bato faa'iidadaada iyo wanaagaaga unbaa kor usii kacaya. Markaa waxaan shacbi weynaha reer Somaliland aan anigu la wadaagi lahaa, oo bal waxaad isweydiisaan, Soomaaliya maantadan ugu dambeysay qarax baa ka dhacay. Maalin kasta waxaad tirahdaan Ilaahay oo u gargaara baad tirahdaan, iyada amni daraa ka jirta, wax allaala waxa ay gacantooda ugu jirtaa ma jirto. Bal isweydiiya, marka ay wax inii soo kordhaan, sababtan ay waraaqaha u soo saaraan ee waanu cambaaraynaynaa u leeyihiin maxay tahay? Sheegasho waddan la sheegtaay ka badan dee waxan, waayo amniba ma hayaan. Hadda iminka madaxdooda iyo madaxweynahooga dee AMISOM baa qolalka jiifka ku ilaalisa, AMISOM baa ilaalisa ammaankooga, mishaarkooga adduunyadaa bixisa, waxay la soo baxaani ma jirto. Waddankooga amni darro ayuunan Marnaba salka u dhigan. Xaaladahaasoo dhan iyagoona soo xalin ayay har iyo habeen ku sheeganayaan, waraaq soo saarayaan, ay waxaanaan sameynana iyo waa cambaaraynana iyo waxan ay ku hayaan. Marka somehow waa inaad isweydiisaan oo tidhaahdaan, waa dadkani maxay ahaayeen 60kii? Dadkii aan la midownay ma dadkanay ahaayeen? Anigu sometimes waxaan isweydiiyaa, war 60kii markii lala midoobayay dadkani ma sidanay ahaayeen? Dadkii waktigaa joogay reer Somaliland ee la orday ee fudeedku u geeyey, miyaynama waxaan arkaynin? Miyaynan wax badan iska weydiinin? Ilaan qofka aad wax ku darsanayso waxaa loo baahan yahay waa inaad iska qiimayso, iska ogaato hadhow maxaa kaaga soo bixi kara. Haddiiba lacalaas qabataan, maxaa kaaga soo bixi kara? Waa inaad isweydiisaa. Share baad ilaan la wadaagaysaa, hantibaad ku darsanaysaa. Haddaba waxa meesha taalla, dadka 60kii ma sidanay ahaayeen baa meesha isweydiinaysaa. Anigu haddaba haddii aan hadalkayga yartaa kusoo koobo, Soomaaliya horta waxaan leenahay, adiga amnigaaga adigu samayso, maatidaada badbaadi, maxastaada badbaadi, amni samayso, dowlad tiir adag ku taagan samayso. Bal aad annagana soo gaadhide, horta bal samaysta dowlad sax ah ood ku heshiis ku tidiin. 4.5 baad ku ayaad meesha ee dowladdiinu ku salaysan tahay, qabiil bay ku salaysan tahay, qabyaalad baad isku doorataan, kolkaasaad qaran iyo dowladnimada sheegataan. Waa waxyaabaha dadkayga ku qaladaan bay ka mid tahay. Waxaan anu hadalkayga kusoo gabgabaynayaa fariinteeda reer Somaliland u sheegaya: war Soomaaliya waa taa. Hadday taa ka yar kuu soo kordho, waa kuwa qaylo afka isgelinaya. Waxa keliya ay ka midaysan yihiin Soomaaliya, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, waa cadaawtuunimada iyo ma taqaannaa lugaha oo ay qabtaan Somaliland iyo Somaliland dadkaygu isku diraan. Intaasay ka siman yihiin, wax ay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Mar kastana xumaantadeena iyo ma taqaannaa guuldaradeena ayuunbay jecel yihiin reer Soomaaliya, hadday mucaarad iyo hadday yihiin muxaafid. Laakiinse Somaliland mar walba waxaasoo dhan way ka guulaysanaysaa, guushuna mar walba dhankeega ayuu marayaa. Shalay dad badan baa inagu qaldaayay oo isgeeska Afrika waxa ka socday bayna lahaayeen isbedel, dabaylo isbedel ee ha laga qayb qaato, iyakoo inagu huuqinaya. Wixii oo dhanna way kala daateen. Wax walba xaaladdu sida geeska Afrika maanta maraysa waad la socotaan. Waxaa xaasila uun Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland khayr baan u rajeynayaa, barwaaqiyo baraaraan u rajeynayaa, inay mar walba guulaysataan u rajeynayaa. Dhammaantiin reer Somaliland waxaan leeyahay qamcaha isqabsada, kana baxa waxyaabaha dhexdiina ee localka ee maalayacniga ah. Waa inaad aragti fog yeelataan, visionkii waa inuu fogaado, waa in sidii aynu wax u noqon lahayn adduunyadu noogu soo shaqo tegi lahayd, waa in aynu ka fikirno oo aragtideena gaaban ee hoose ee meel soka ka fikiraysa aynu wax ka bedelno, garaadkeedana aan ka shaqaysiino. Intaasaan inagula talinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay arrimaha dhexdeedana yeena cidna dhexgeline, dowlad iyo systemka iyo dadka ina hogaamiya ha loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.